Qof kasta oo daawaday Lamine Yamal waxa uu arkay mustaqbalka kubadda cagta oo ku jira gacan badbaado ah. Waa koray la wada qiray tayadiisa, kuna qalabaysan hibo mucjiso ah oo aan laga jeesan karin. Waa saaxir kale oo ay soo saartay beerta oo aad u taqaano La Masia. Da' ahaan wuu yar yahay, balse waa geesi aan ka baqin kabta difaacyada. Waa shishahan shabaqa deris la ah maalmaha muhiimka ah, birahan ay u cabiran yihiin. Jamaal waa mid xariiftankiisu uu saqraamiyo difaaca. Midka ay sheekadeennu daaran tahay waa Messiga casrigan ee uu balleeyey La Pulga. Khanaaska qaranka La Roja waa kan loogu hadalhaynta badan yahay kubadda cagta waqti xaadirkan. Wiilkan asalkiisu Afrikaanka yahay muxuu naga damacsan yahay? Taariikhda Lamine Yamal waxay bilaabatay 13-kii Luuliyo 2007-dii. Waxaa iska dhala hooyo ka soo jeeda Equatorial Guinea iyo aabba Marookaan ah. Markii uu 16 jirka ahaa, Lamine Yamal waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah xidigaha hibada leh ee u soo baxay kubadda cagta, islamarkaana leh tayooyin lagaga yaabo inay qeexaan inuu yahay hogaamiyaha jiilka xiga ee kubadda cagta caalamka. Marba marka ka dambaysa wuxuu ka yaabinayaa kuwa ciyaaraha daawada. Cawo kasta waa u cid isaga. Marka aad habeen daawato farshaxankiisa oo aad isdhahdo caawa ayuu ugu wanaagsanaa, daawo habeenka xiga, waxa uu samaynayaa wixii hore laba jibaarkooda. Jamaal wuxuu garoonka dhexdiisa ka yahay mucjiso nool iyo rabad aysan xidigaha kale la tartami karin. Xitaa markaan la barbardhigno Lionel Messi markii uu jiray da'dan, ma samaynin waxa uu Lamine Yamal samaynayo. Mar kalena ag istaaji Cristiano Ronaldo, waxaa kuu soo baxaysa in markii uu da'dan jiray uu ahaa mid aan la garanaynin. Marba haddii uu da'dan uga wanaagsan yahay Messi iyo Ronaldo, taariikhda lafteeda ayaa fadhiga uga kacaysa cunugan mucjisada ah. Lamine Yamal ma ahan keliya xidig soo kacaya, waa duufaan sunaami ah oo difaac walba u burburinaysa si khayrul caadi ah. Yamaal hibadiisu waxaa la yaaban dhammaan bahda ciyaaraha oo dhan. Waa mid kale xawaaro sare, xariiftan kubadeed, orod janta fagax ah, baasaskiisa saxda ah ee ku odhanaya keliya teg booska aad rabto, waa ay ku imaanaysaa kubadduye, iyo qangaarnimadiisa gudaha xerada ganaaxa, heer lagu tilmaamay inuu yahay mid aan naxariis lahayn marka uu ku jiro xindaabka cagaaran. Lamine Yamal waxa uu noqday mid saameyn weyn ku leh kooxdiisa Barcelona iyo xulka qaranka dalka Spain. Bandhiggiisa eelqabad kale waxa uu si weyn u soo jiitay indhaha caalamka. Ka soo bilow goolkiisii Yuroga uu ka dhaliyay Faransa iyo goolkiisii caaqibada lahaa ee uu ku tulay shabaqa kooxda Inter Milan, Yamaal wuxuu inoo muujinayaa in maskaxdiisu ay qangaar tahay. Haddii aadan qirin oo aadan arkin mawhibada wiilkan oo aad caag biyaa wadato si aad muran uga keento qaab ciyaareedka Lamine Yamal, waxaad laadahay aragga ama waxaad diidan tahay xaqiiqada ku hor taalla ee caddaymaha sidata. Barcelona haddii ay Messi ku soo caanamaaleen wax ka badan 15 sano, waxay markanna barayaan Lamine Yamal, kaasoo aan keliya kooxda u ahayn ciyaaryahan, balse uga dhigan hub dagaal oo difaacaya sharafka kooxda, si aan naxariis lahaynna u jeexjeexaya shaararka kuwa cadowga ah. Taageerayaasha Faransiiska iyo kuwa Inter waxa ay qireen in Lamine Yamal uu cagaha ku wato midiyo wadnaha uu uga dhufto taageerayaasha iyo kooxaha ka soo horjeeda. Xeeladiisu waa ciqaab dhab ah oo difaacii isku dayo inuu joojiyo u horseedi kartaa bahdilaad iyo habeen uu weligiis xasuusto. Sidee ayay difaacyadu u seexan karaan iyagoo og in beri ay wajihi doonaan sixirowgan yar? Maxay golhayaashu u dareemaan markay arkaan Lamine Yamal oo kubadda ay cagihiisu ku jirto in dhibaata ku soo socoto? Waana waxa dhaca ka hor inta aysan kubadda ka amar qaadan maskaxda wiilkan, toosna u tegin iyadoo dabacsan shabaqa goolhayaha fikiraya. Yarkan ma ahan ciyaaryahan maalindhaaf kugu siraya, wakhti badan kuma bixiyo gorgoriska difaacyada. Ulajeedadiisa ayaa ah inuu maro difaaca si uu ula kulmo golhayaha. Waa riyo aad u xun oo ay ku qarwaan dhammaan kuwa isku dayay inay joojiyaan haddiiba xindaabka cagaaran ay kula ballansan yihiin. Lamine Yamal ma aha nin cimaamadiisa la haysan karo. Waa laacib farta ka xiran oo xitaa iyadoo ay da'diisu yar tahay ay ka muuqato ififaalla ah inuu hoggaamin doono jiilkan kubadda cagta, waase haddii uu ka badbaado dhaawac xirfaddiisa galaafan karaa. Adigu waad ka soo horjeesan kartaa kooxda uu ka tirsan yahay Lamine Yamal ee Barcelona, balse ha ku ciqaabin naftaada ka jeesiga daawashada Lamine Yamal oo ah mid mucjiso ah oo farxad siiya kuwa daawada. Kubadda quruxda badan ma lahan xuduud, hibaduna kuma xirna xirashada shaati gooni ah. Kuwa la midka ah Lamine Yamal waxay u qalmaan in loo sacbiyo. Haddii aad jeceshahay kubadda cagta, quluubtaada u fur kubaddan quruxda badan, si cadaalad hana u eg hibada Lamine Yamal. Ugu dambeyn, haddii aan su'aal ku weydiiyo, Isagoo 18 sano aan ka gudbin haddii uu sidan yahay, maxaa laga filan karaa marka uu 25 sano gaaro?